Maareeya ku-xigeenka dekada magaalada Berbera ayaa waxa uu beeniyey in dekada Berbera ay kasoo degeen qaxooti Yamaniyiin ah, kuwaasoo kasoo qaxay dagaalada ka socda dalka Yeman. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo ku sugan magaalada Berbera.
Mareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa beeniyey warar ay qorayeen maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah warbaahinta dalku, wararkaasi oo sheegaya in dekada magaalada Berbera ay soo gaadheen qaxoonti iyo tahriibayaal ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaanu mareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera wararkaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raato lahayn oo aanay waxba ka jirin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warbaahinta dalka oo qaarkood ay qoreen tahriibayaal Yeman ka yimi iyo qaxoonti soo gaadhay dekeda Berbera iyo tahriibayaal oo niman tahriibayaal oo dad tahriibayaal oo Yeman ka yimi. Wax tahriibayaal la yidhaahdo dekedan Berbera waa deked caalamiya, waa deked international, waa dekeda keliya ee qarankeena Somaliland uu ku dhisan yahay. Uma ogolaano mana raallina kama noqono in wax sharciyada iyo qawaamiinta dalkeena iyo qaranka iyo Qaramada Midoobey u yaalla inaanu ka ogolaano. Tahriibayaal wax la yidhaaha ma jiraan. Saxaafaddii qortana waxaan jeclahay inay arrinka apologies ka bixiso, ka noqoto. Qaxoontiga haddii dalku jaar kula ahi masiiba hesho, meel walba way gaadhaan. Masiibooyinkii ka dhici jiray Soomaaliya waa ogtiin inay dalkii kastoo ku xiga iyo mid shisheeyaba ay tagaan. Maalin dhaweyd waxaa timid doon marka buu ahaa la yidhaahdo, marka buu ahaa dhowr iyo 30 qof uu siday, 60% Carab bay ahaayeen. Waxaan filayaa intii aan dagaalku Cadan ka bilaabinba dadka yimi inay ahaayeen. 40% kalena waxay ahayd dad Soomaaliya oo sharcigoodii sitay. Kuwan Carabta ah ama ciyaalka ah immigration-ka ayaa hawshoodii ka qabsaday. Wax xero qaxoontiya iyo hay'ad aan u diyaarinay ama loo diyaariyey oo xero qaxoonti galayna ma jiro. Dad uun saansaanka colaadaha saadaaliyey oo kasoo horbaxay inay ahaayeen baan filayaa. Dee intaasaan anigu dekeda Berbera aan kaga hadlayaa. Tahriibayaal iyada meesha ma taallo, nagamana tagaan, noomana yimaadaan naga tahriibayaal.
Mareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera Cumar Abubakar Jaamac oo ay warbaahintu wax ka weydiisay haddiiba ay qaxoonti ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen ay dekeda magaalada Berbera yimaadaan, qaabka ay u qaabili doonaan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen ayaa kaga jawaabay.
Annagu hay'adaha koley dee wasaaradda dibadejinta iyo waxa hay'ada ayaa u xil saaran dadka ama qaabilkooda ama dejintooda. Ilaa hadda wax noo yimi oo rasmiya oo ama nalaga dalbaday oo annagu deked ahaan waxaan u diyaarnahay inaanu dee markabkii ama weelkii sidena soo xidhno, hay'adihii ku shaqada ahayna qaabilaan immigration iyo hay'adda dibadejinta iyo wasaaraddaas waxaas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.